Gobolka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo dhammaan marti sharafta kaleba, waxaan ku salaamayaa salaanta aqoon-yahanka iyo ganacsatada iyo ururada bulshada rayidka iyo dadkan faraha badan ee munaasabaddeena kasoo qeyb galay. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaadka runtii aad baan idinka mahadnaqayaa jaamacadda iyo guud ahaan dadweynaha gobolka sida fiican idi soo ajiibteen aad uga soo qeyb gasheen munaasabadeennan. Kolley inigu qodobkaygu waa un inaan ujeedada sheego. Waxaynu ku jiraa geedi socodkii diyaarinta miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2026-ka. Soomaalidu waxay tidhaahaa dee war la hel yaaba talo la hel. Marka runtii waxaynu doonaynaa inaynu xog fara badan helo. Idinkaa kolley caawa inta ugu badan aynu ugu talagalnay inaynu ra'yigiina, inaad qof kastoo halkan jooga caawa wuxuu jaanis u haystaa inuu ka qeyb noqdo ama tala ku yeesho diyaarinta miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2026-ka, mudnaanaha waxaa maskaxdiina ka guuxaya. Markaa runtii waxaa laga yaabaa inaynu aqoon-yahan fara badan baa jooga, dad badan oo akhyaaraa jooga. Marka waxaynu doonaynaa, inkastoo marka miisaaniyadda la diyaarinayana process bay soo martaa, kani waa mid ka mid ahuun processkay soo marto oo sanadkii kan ka horreeyay waxaa lagu qabtay Berbera, Hargeysa. Marka kolley waxaan isku daynaa bal gobolada iyo dadweynuhuna inay miisaaniyadda ku yeeshaan contribution, sida u ekaanayso, waxyaabahay tabayaan. Markaa runtii sanadkan waxaynu ugu talagalay jaamacaddan Burco iyo aqoon-yahankan iyo dadkan inaynu weydiino bal waxyaabaha ay jeclaan lahaayeen inay ku jirto miisaaniyadda iyo siday u fikirayaan. Waxaan is rajaynayaa un inaynu wax fara badan oo annaguna waxaanu caawa diyaar u nahay talooyinkiina iyo waxyaabaha soo jeedisaanba inaanu weelayno, diiwaangelino, marka si miisaaniyadda la diyaarinaya in ay qeyb ka noqoto. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan rajeynayaa inaynu caawa wada sheekeysan doono, wax badan isku biirin doono, wax badan kala faa'iideysan doono, idinkuna aad ka mid noqon doontaan un dadka fikirka iyo talada ku leh miisaaniyadda qaranka ee la diyaarinayo. Kolkaa aad baad u mahadsantihiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.